Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahay sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland. Wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu daweyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samri iimaan haynaga siiyo. Innaga waxa weeyaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilaahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo. Ilaahay khaatimo wanaagsan ina siiyo. Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawakaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay, walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiy subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada Firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisa iyo annagana qaali ha inaga siiyo, samri imaan siino.